Waxaa dekedda dalka Liibiya laga soo daadgureeyey geel ay tiradiisu gaadhayso ilaa 3000 oo neef oo geela, kadib markii kooxda ka dagaalanta dalkaasi Liibiya ee ka soo horjeeda dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ay halkaasi weerar ku qaaday, islamarkaana ay madaafiic ku garaaceen. Geelani ayaa laga soo daabulay dalka Australia. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warramaysa in geela laga soo dejiyey dekedda Liibiya loona waday magaalada ku taalla dhinaca galbeedka ee caasimadda Tripoli ee loo yaqaano Sawaaya, halkaasi oo saaka la geeyey geelani. Bar ka mida geelani ayaa lagu dhacay gudaha dalka Liibiya, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegayso. Dowladda Australia ayaa horraantii bilowgii sanadkani sheegtay in toogasho lagu dili doono geel ay tiradiisu gaadhayso ilaa 10,000 oo neef, gaar ahaana dhinaca koonfureed ee dalkaasi, kadib markii ay dowladdu sheegtay inuu geelani ka qayb qaadanayo xaalufinta iyo biyo-yaraynta deegaankaasi, kadib markii ay kululaadeen kaymaha waaweyn ee dalka Australia, yaraadeenna biyihii la isticmaalayey, abaar baahsanina ay soo waajahday deegaankaasi. Mid ka mid a ganacsatada geelani kala soo degay dalka Liibiya ayaa sheegay in maleeshiya hubaysani ay dhaceen ilaa 125 ka mida geelani laga keenay dalka Australia. Muuqaalada geelan laga soo dejinayo dekedda dalka Liibiya ayaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, geelaasi oo tiradiisa lagu qiyaasay ilaa 3000 oo neef. Cali Fahad, wararka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.